Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta guud ee taliska ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka naftood hurayaasha ah ee debdemiska qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska guud. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xadhigga ka jaray qalabyo cusub oo lagu soo kordhiyey adeegyadii ciidanka debdemiska qaranku ay u qaban jireen dalka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda, iyadoo ay ku beegan tahay aasaaskii ciidankan oo laga joogo 10 sannadood. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayey booqashadan uu ku tegay taliska xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood, guddoomiyeyaal hay-ado madax bannaan iyo madax dhaqameed. Waxaanu madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka debdemiska qaranka Somaliland, waxaana madaxweynaha u sharaxay adeegyada taliskani uu qabto iyo waxyaabihii u hirgalay intii ay jireen taliyaha ciidanka debdemiska qaranka Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo saraakiil sare oo ciidankaa ka tirsan oo iftiimiyey waxqabadkooda iyo mustaqbalka hamigoodu waxa uu yahay. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Suli Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iska dabamaray sida shacbiga Somaliland uga faa'iideen aasaaska ciidanka debdemiska qaranka iyo guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaadheen badbaadinta nafaha iyo hantida ummadda Somaliland. Waxaanay bogaadiyeen taliskan ciidamadiisa iyo mas-uuliyiinta hagaa kaalinta ay ku leeyihiin badbaadinta bulshada Somaliland iyo dhaqaalahooda.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa raggii bilaabay, wasiir Cali Warcadde uu ka kowhaa, maayarkeenii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo isaguna door weyn ku lahaa, oo bilxaqiiqatan in la xusana ay mudan tahay. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, annagu dowlad hoose ahaan ciidanka debdemiska waxaan u aqoonsannahay badbaadiyayaasha caasimadda.
Nin jooga caasimadda iyadoon dabdamis lahayn, marka waxaa dareemaya horta shaqada ay hayaan qof hawshu markay halkaa taagnay taagnaa een waxba la haynin. Aad baan ugu hambalyanaa shaqaday qabteen, jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Axmedna aqoontiisuu inooga faa'iideeyey.
Anu madaxweyne mid qura uun baan hambalyeynayaa. Bin aadmigu hogaaminta kama soo hadho. Ninkaa taliyaha iminka anugu 4 saniyo dheeraad baan booliska joogay, waanu wada shaqaynaa. Waxaan isleeyahay qorshaha wanaagsan uu sameeyey iyo wadaniyadda ku jirta iyo kartida uu sameeyo ayuu ku soo saaray. Waxaan ku ammaanayaa runtii nin mar walba taagan. Bil'aadmigu wuu nastaa xataa nin qof dhuyuutiya oo mar walba jooga oo aan la waayeyn.
Oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan muraayadda horumarka Somaliland inay ka turjumayaan. Markii u horreysay, madaxweyne, waxaan raggii wax ka aasaasay. Waxaan xasuustaa markii hore waxaanu isugu tagnay reer Hargeysa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, booliiskii oo si wanaagsan u ilaaliya iyo iyagoo ka horeeya dabkii.
Waa ii sharaf maanta inaan ka soo qayb galo, madaxweyne, xafladdan sanad guuradii ciidanka debdemiska. Aasaaskii hore horta kicinta hawshan waxaa lahayd guddi magaaladu samaysatay, macaa dhulka macaa aasaaska. Guddidaana waxaan ku aasaasnay bridgeka labaad ee Hargeysa. Waxaan aada ugu ammaanayaa kartida iyo hufnaanta uu muujiyey iyo wixii uu soo saaro muuqda. Ammaan male.
Marka waxaynu u baahannahay arrimaha inaynu go-aanada ka yeelano. Mar haddaynu barnaamij sameyno, dhagaha la furaysto, la dumiyo, waayo badbaado kale iman mayso. Qolada Wajaale maalintii dhaweyta waa nakii tagnay, badhasaabkii iyo meeyarkii iyo mas-uuliyiintii kala joogta way yimaadeen, waanu is aragnay, arrintan waan ka shirnay. Aniguna waan ku amray badhasaabka iyo meeyarku, qoladii dhaqaalihiina guddoomiye ku-xigeenkii baanu uga yeedhnay, qoladii tijaarta ahayd bixiyaanu ku niri, meeyarkana shiru qabaanu ku niri, badhasaabkuna ha joogo, tallaabana ka qaad ciddii bixin weyda, taa waynu ku dabageli doonaa. Runtii waxa weeye waa nin aad iyo aad xilkiisana uga adag, professionalna ahoo professionalismkiisiina ka faa'iideeyey. Ciidankuna siduu ku dhismay waa sidaas.
Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Anigu waan xukumaa, laakiin waxa weeye waa ciidan aad iyo aad u diyaarsan. Hadda waxa mushkilada, nimankana jaamacadahay ka wada baxeen, tababar ciidan iyo dugsiya kamay soo bixin, waxay marayaan haddana 18 May. Runtii ciidankani wanaagsan inaynu wada korinana way u baahan tahay. Kole in baldhigya lasoo sameeyo, ganacsatadii arrinta ay ka howlgalaanna waa lagama maarmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey ciidanka dabdemiska qaranka oo shaqo baaxad le u haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aasaaskoodiina maanta laga joogo 10 sannadood. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay.
Intii ay bogaadinaya ammaan u jeediyeen ciidanka iyo taliyahooda waa ku raacsanay. Axmed iyo ciidankaa dabdamisku 10-kaa sanay jireen, aad iyo aad bay u koreen, waana halabuurka ninkaa odagaha uu inoola yimid, waana ku mahadsan yahay. Laba hawlood buu ka faa'iidaysto. Horta marka hore wuxuu haddee ciyaartooy, ninka ciyaartooygana waa discipline midhan, markaa ciidankiisa way ka muuqataa. Aad baan ugu faraxsanahay mustaqbalkana uu dhisay. Aan filayo dee maanta inay iyagu shaqada sii wadi karaan raggii berigaa uu qoray. Taasi waa guul weyn. Guusha labaadna waxa weeye qalabka iyo teknikada dadka uu baray aynaan hore u aqoon. Qaranka waddo weyn buu u jeexay, ciidankana waa bogaadinaynaa dhammaantii intii ka qayb gashay ee ka hawl gashay, shicib iyo guddi iyo wasiire hore iyo baaci mushtar iyo wasiirada iminka maamulka haya, dhammaantood hawsha ay gacmaha isku geeyaanna waa uga mahadnaqaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Intaasina waxay inoo sheegaysaa haddii aynu isqabsanno oo la ismaqlo in hore loo maraayo. Taana waa sii waraynaa, waa sii xoojinaynaa. Guddiyadii inaynu soo celinaa waddo guddiyada horumarineed boorka.